Huda Amuun si kale u qurux badantee. Huda Amuun makeup la ku yeelaa miya marka caadiga xoogo, laakiin hadda makeup markaa soo marsta quruxli caadi atee. Sababtoo ah Huda Amuun waxaa arki jiray TikTok oo kale iyadoo make qaadanaysa, laakiin hadda hal mar xitaa tartiib afaaraha atriishooyinka oo kale, afaaraha suursuurada aa ka haya Huda Amuun. Huda Amuun dhankan waa ku fiican tahay, waa ku wanaagsan tahay. Laakiin guys, LB iyo Huda Amuun si caadi iskugu soo baxaan be. Guys, dadkan ma isku darno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan adaan idin leeyahay dhammaan inta ku xiran channelka Ajay. Fadlan channelkeeda ku cusubta waxaa ka codsanayna subscribe iyo saartid. Maanta waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo hees uu soo qaaday Lil Baliil in the building, fanaanka keliya aa la waayay baryaan, laakiin ugu dambeyn maanta uu hees soo qaaday. Guys, anigana waxaan rabaa inaan maanta aan reaction ka bixiyo. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa, guys, Royal. Teeda kale guys, kama marna waxaa ku jirto Huda Amuun. Inoo bilaabo marka. Guys, laakiin waxaa idin weydiinaa horta intaa heesta bilaaban keliya waxaa comment igu soo qortaan Huda Amuun iyo LB, yani hal meel may wada joogaan Jarmal? Aniga LB Jarmal ku ogahay. Huda Amuun idan Jarmal ma joogtaa?
Yartaa hashikaadha baby face, hadalkeeda badan ana waan dhagaystaa. Way yartaa hashikaadha baby face, hadalkeeda badan.
Guys, heestan marka ugu horeysa ani iisoo dhaceysa waxaan maleynaya heestan rap inay tahay. Rap ma, laakiin waa hees jeceyl afrobeat. Okay.
Hadalkeeda badan ana waan dhagaystaa. Inantaan waa loyal, reerkeeda royal, ana waxaan nahay boqolo.
Inantan waa royal, kheyrkeedan waa royal, anin waxaan ahaa boqollow. Okay, ku soco.
I'm in love with this control. Inantaan waa loyal, reerkeeda royal, ana waxaan nahay boqolo. I'm in love with this control.
Guys, horta ma ila aragtiin LB heesiis waxa waa mid heesba heestii si dambeyso way sii karkarsantahay hadda heestan, laakiin asal wuxuu keeni jiray LB hees dawow keeni jiray oo rap eh, laakiin heestan waa jeceyl heestan, laakiin waa jabidgan. Waxaa loogu talagalay inaa heestan aa ku raaxaysto.
Let me be your Spider-Man. Jacaylkaaga dartii waa toosi.
Yaa Rosi Rosi, jecelkaaga dartiis waa toosi. Qoftaas yaa waay? Huda Amuun miyaa?
Let me be your Spider-Man.
Laakiin guys, LB iyo Huda Amuun si caadi iskugu soo baxaan be. Guys, dadkan ma isku darno.
Jacaylkaaga dartii waa toos.
Beatka caadi maa boos waa ka hayaa.
Jacaylkaaga dartii waa toos.
Waraa Huda Amuun si kale u qurux badantee. Huda Amuun makeup la ku yeelaa miya marka caadiga xoogo, laakiin hadda makeup markaa soo marsta quruxli caadi atee.
Jacaylkaaga dartii waa toos. Markii la gaaro galabtii, casiirkii, anigoo ka wataa baskiilkii.
Markii la gaaro kulaa galabtii casirkii anoo ka bata baaskiilkii, ay adoo oo galab iyadoo tahay baaskiilna aa watid, maxaa sameyrtaa LB?
Wadadii ballanteenuna tahay meeshii meeshii, baby.
Balantina ay tahay meeshii. Haye, maxaa sameynaya marka?
Weli waa qaba waalidii, jacaylkayga tegay waa sidii.
Weli waa qabaa waalidii, jaceylkaa iga tagtin weli sidiisu waa, yacni markaa iga tegaysa, yacni anuu ku jeclaa iga tagta, haddana weli jaceylkeena sidiisuu noo yahay camal. Okay, ku soco.
Casiirkii Rosi adileeg inantaan waa
LB brother, aniga waxaa kuu malaynaya boss inaa kaliya rap kale, inaa heesaa romantic inaa ku fiicantee.
Waa loyal, reerkeeda royal, ana waxaan nahay boqolo. I'm in love with this control. Inantaan waa loyal, reerkeeda royal, ana waxaan nahay boqolo. I'm in love with this control. Let me be your Spider-Man. Jacaylkaaga dartii waa toosi.
LB brother, Huda Amuun caada uu soo dhistay saaxiib. Huda Amuun caada usoo diyaaray, sababtoo ah Huda Amuun waxaa arki jiray TikTok oo kale iyadoo make qaadanaysa, laakiin hadda hal mar xitaa tartiib afaaraha atriishooyinka oo kale, afaaraha suursuurada aa ka haya Huda Amuun. Huda Amuun dhankan waa ku fiican tahay, waa ku wanaagsan tahay.
Let me be your Spider-Man. Jacaylkaaga dartii waa toos.
Jecelkaaga dartiis waa toosa. Okay.
Jacaylkaaga dartii waa toos.
Styleka, styleka, styleka. War guys, qofka Huda Amuun soo diyaariyey qofkaas caadi maahan. Rag miyaa mise dumar? Kulley I know, laakiin qofka Huda Amuun soo diyaariye maano caadi u diyaarsan yahay qofkaas. Directorka Huda Amuun ka dhisaya waa ka yagaas.
Jacaylkaaga dartii waa toosi.
Okay, special thanks pilot. Okay, pilot dhankan qeybo kaliya miya pilot? Huda Amuun, Didi Naji. Okay, promoter Amore, Sharma Boy, Sharma Boy xitaa dhan oo egliya. War guys, almuhim guys, heestan LB horta way u fadhisaa. Teeda kale guys, kama marno Huda Amuun oo soo wato. Huda Amuun. Boqorad buu soo wato, boqorad Huda Amuun, laakiin makeupka caadi u soo saarooya. War guys, aad idin salaama. Waxaa inoo balanay saaxiibayaal next reaction aan noo balanay guys. Dhankan baryaan waa maqnaa, laakiin hadda si toos hees walba oo isoo dhacdo reaction aan kasoo bixin doonaa. Aad waa mahadsantiin guys. Haddaa intaa ila soo dhamaysat, waxaa ka codsanaa channelkeena subscribe isartid, muuqaalkana like isartid. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaa idin leeyahay jimco mubaarak.